أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabku wuxuu ku bilowday oo ku soo bilowday usuul uddiin, towxiidka iyo arkaanta iimaanka oo kale iyo arkaanulislaamka iyo qaybahaasuu ku soo bilowday, usuuluddiina la yidhaahdaa. Haddana furuucdii fiqhiga ku sii xigsaday. Haddana markaan wuxuu marayaa qayb tasawufka ka mid ah. Marka wuxuu yidhi: khaatimatun haadihi, midaana khaatimatun waa mid dhammaystiraysa kitaabkii soo socday dhammaystiraysa, taasoo xasanatun wanaagsan. Sharaxa hoose: tashtamilu waxay kulminaysaa khaatimadu calaa darafin, daraf oo min atasawufi, tasawufka ka mid ah, darafkaasoo naaficin anfacaya ciddii ku camal fashay insha Allahu tacaala. Yenbagii waxaa awlaah u habboon likulli shaksin, qof kasta, an yaqsida inuu ula qasdo bijamiici acmaalihi, acmaashiisa dhammaanteed, aqwaal iyo afcaal iyo ictiqaadaad intaba, wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa inuu ula qasto, tacaalaa sarreeye, faqad oo keli ah, wajhallaahi liajlillaah wey, Ilaahay dartii inuu ula jeedo oo camalka uula yimaado inuu Ilaahay ugu dhowaado ayaa qof kasta ku habboon inuu u qasdo, xataa yakuuna, ilaa qofku uu ahaado, min almukhlisiina, kuwa cibaadada Ilaahay u gaar yeela oo istustus iyo waxba aysan gelinin. Wa ilaa hadduusan Ilaahay dartii ula qasdin, fa huwa qofku min ahli riyaa'i, istustuska ehelkiisa uu ka mid yahay, aladiina kuwii yalcabu bihim uu ku cayaarayo ashaydaanu, shaydaanku, walaa yajiduuna oo aan helaynin liacmaalihim, camalyaashooda, hawaaban, ajar aan ka helayn, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dheh. Ifraadulxaqi tacaala fi daacati bilqasdi wey waxa uu maaragtay ula dardaarmayaa qofka. Waxaa kaloo ku habboon qofka an yuxsina inuu wanaajiyo almucaamalata, la macaamilidda, maca jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantood micigoodana inuu wanaajiyo macaamilka ula macaamilayo, fii jamiici umuuri dunyaa, adduunyada iyo wadiini, diinka umuurtooda dhammaantoodna mucaamalada inuu hagaajiyo, liyakuuna, si uu ahaado qofku, saliima alcaaqibati, ciribtiisu mid ay nabad gasho, idaa waqtigii baa ciribtiisu nabadgelaysaa, laqiya Allaha, Ilaahay u la kulmo, tacaalaa sarreeyidhe. Marka inaad macaamilka dadkaad la macaamilaysid mucaamalo wanaagsan kula dhaqantid. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasan, dabci wanaagsan, mucaamalo wanaagsana la rabaa in dadka loo soo hormariyo. Markaasaad Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaa cirib wanaagsan. Wa an yaduuma, waxaa ku habboon qof kasta an yaduuma inuu daa'imo cala alwuduu'i, weesada, mastadaaca, intuu awoodo. Nebi Muuse yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi: yaa Muusa, idaa asaabatka musiibatun wa anta calaa gayri wuduu'in falaa taluumanna ilaa nafsak. Nebi Muusew, haddii musiibo ku asiibto adoon weyse qabin, cidaan naftaada ahayn ha canaanan, falaa taluumanna ilaa nafsak. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dum cala dahaara yuwasac calayka arisqu. Dum calaa dahaara, dahaarada daa'im, yuwasac calayka, dushaada waxaa la waasicinayaa, alrisqu, dahaarada oo la daa'imaahi risqigay sabab u noqotaa dheh. Marka waxaa wanaagsan qofku inta uu awoodo inuu dahaarada daa'imo oo laxdo kasta uu ehel u yahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yukhira, inuu badiyana waa la rabaa, min dikrillaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa inuu badiyo. Addikru aqrabu duruqi ila Allaahi tacaala. Dikrigu waxa weeye waddooyinka Ilaahay loogu dhowaado waddada ugu dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilaahay xustid, fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaa oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala dheh. Wa tilaawati alqur'aani inuu badiyo, wa an yuktira iyo inuu badiyo, min tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa, fii jamiici alawqaati, waqtiyaasha dhammaantoodna uu akhrinayo, khusuusan gaar ahaan awala nahaari, maalinta awalkeeda, iyo wa aakhirahu, aakhirkeeda.
Wa awala leyli, hameenka awalkiisa, iyo wa aakhirahu, aakhirkiisa, intaba si maaragtay shaamil oo u noqdo. Labada daraf mar haddii la tilmaamay, inta dhexena waa soo dhex gelaysaa. Marka Qur-aanka inuu akhriyo qofku waa wax aad iyo aad u wanaagsan dheh. Man shaqalahu alqur'aanu can dikrii wa mas'alatii acdaytuhu afdala maa ucdi saa'iliin. Xadiisulqudsigaas fiiri, qofkii Qur-aanku uu ka shuqliyo dikrigayga kale iyo inuu wax i weydiisto, Qur-aanka uga shuqla, waxaan siinayaa waxaan siiyo dadka saa'iliinta wax ka badan oo ka fadli badan. Waayahay, wa an yukhira, inuu badiyo ayaa habboon, an yukhira, inuu badiyo, min salaati annaafilati, salaada sunnada ah, salaada sunnada inuu badiyo ayaa wanaagsan dheh. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnada ilaa aan jeclaado. Mar haddii Ilaahay ku jeclaadana, khalaas, meeshaad rabtay markaasaad gaartay. Salaadu marka waa cibaadaadka aad u fadliga badan ay ka mid tahay. Asalaatu khayru mawduuc dheh. Walistikfaari, inuu dembi dhaaf dalabka badiyo, istikfaarta, khusuusan gaar ahaan aakhira alleyli, hameenka qaybtiisa dambe oo aakhirkiisa. Wa min asalaati, salliga inuu badiyo, cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu salliyo, sala allahu alayhi wasalama. Wahiya min acdami alqurabi wa ahami almuhimaati liman yuriidu alqurba min rabbi alarbaab. Qofkii doonaya inuu Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaan ogyahay waxaa ka mid a salliga nabigoo la badiyo sala allahu calayhi wasalam, ahay, khusuusan gaar ahaan yowma aljumuca, jumcada maalinteeda, wa leylataha, iyo hameenkeeda in la badiyo. Waxay yidhaahdaan muxadisiintu markay xadiidka tilmaamayaan, fa akthiruu min asalaati calaya fiihi, jumcada dhexdeeda badiya salligaad igu sallinaysaan. Xadiidkaas markay sharxayaan waxay yidhaahdaan badinta cadadka ugu yar waa 300. Hameenka jumcadana 300 ku sallisid, maalintii jumcadana 300 ku sallisid, markaasaad waxaad noqonaysaa mukthiru salaa, qof badiyey salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaad u khayr badan dheh. Malagaa Ilaahay u wakiishay qofkii nabiga ku salliya, nabigu ogeysiiyana, wuxuu leeyahay hebel hebel oo ummadaada ka mid aha kugu salliyey. Marka sharafka weyn magacaagoo saddexan Nabi Maxamed hortiisa lagu sheego, Allahu akbar, waa cibaado sharifan dheh, cibaado sharifan. Fadaa'isheeda marka la yidhaahdo lama xisaabi karo. Min acdami alqurabi ila Allahi tacaala wa ahami almuhimaati liman yuriidu alqurba min rabbi alarbaab. Waa waxaad u weyn, waxaad u weyn weeye salliga nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama. Qofka murugta adduunya, murugta aakhiraba waa ka tegaysaa markuu salliga badiyo. Wa min adducaa'i, ducada xaggeeda inuu badiyana waa habboontahay. Wayanbaqii, waxaa u habboon qofka an yukhira, inuu badiyo, min adducaa'i, alla tuuga, khusuusan gaar ahaan fil asfaari, safaryaasha dhexdooda. Qofku markuu musaafir yahay ducadiisu waa mustajaaba dheh, ducadiisu mustajaabay noqonaysaa. Halaathu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna, saddex duco waa la aqbalaa, shakina ma lahan aqbalkooda. Dacwatulmadluumi, qofka la dulmiyey inkaarkiisa, daalimkii oo inkaarayo. Wa dacwatu lmusaafiri, iyo qofka musaafirka ah alla tuugiisa. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, iyo waalidku markuu inkaaro canugiisa, ilmagiisa hadduu inkaaruu ku rido, loo aqbalayaa. Hadduu uu duceeyana waa loo aqbalayaa, labadaba dheh. Waayahay, wa majaamici lkhayr fi lasfaari, khusuusan gaar ahaan inuu ducada badiyo fil asfaari, safaryaasha dhexdooda ducadu mustajaabada tahay. Wa majaamici lkhayri, iyo khayrka makaanu kulanyaashiisa. Wa cinda shiddati alkarbi, kurbada daraanshaheeda agteedana waa inuu qofku badiyaa dheh, inuu badiyo weeye. Wa min asiyaami, soomka xaggiisa inuu badiyo, khusuusan gaar ahaan fil ayaami, maalmihii dhexdooda, ayaantii alfaadilati ee fadliga dheeraadkaa laheed. Wadaalika maalmaha fadliga goonidaa lihi kal ashhuri, bilihii oo kale weeye, alxurumi ee xurmada lahay, ashhurulxurumka bilaha la yidhaahdo oo maaragtay 3 biloodna waa isku xigaan: Dulqacda, Dulxija, Muxaram.
Iyo bisha Safar la yidhaahdo, oo Safar yaana dhihina, Rajab la yidhaahdo, oo sanadka bisha toddobaada. Afartaas ashhurulxurumka la yidhaahdaa. Bilahaas waa bilo sarreeya oo bilaha kale ka fadli badan. Wa yowma Caashuura, maalinta Caashuura la yidhaahdo, bisha Muxaram 10-keeda ahay, iyo wa cashri Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10-ka ugu horeeya, walithnayni iyo Isniinta, iyo walkhamiisi Khamiista usbuuc kastaa dheh. Inuu sababkaas badiyana waa la sunneeyaa. Wa an yajcala, inuu ka yeela la rabaa, alkhawfa cabsida, min Allaahi, Ilaahay uu ka cabsanayo, nusba caynayhi, labadiisa indhood oogidooda, cala dawaami, weligiiba mar kasta inuu maaragtay qalbigiisa uu ku hayo Ilaahay inuu hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala, uuna uu jeedo. Fa innahu khawfkaas sababun, sabab buu u noqonayaa, litaxsiili kulli khayrin, khayr kasta soo xasilintiisa yuu sabab u noqonayaa. Waalbucdi, inuu ka fogaado sabab ugu noqonayaa, can kulli suu'in, xumaan kasta. Waxaa kaloo habboon walaa yayasa, wayanbaqii an laa yayasa, inuusan ka quusanna waa habboon tahay, min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa. Fa ina alya'sa, ka quusashada Ilaahay naxariistiisa laga quustaahi, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Waman yaqnidu min raxmati rabbihi ila daalluun. Dembi kastaoo kaa dhacay Ilaahay naxariistiisa ka weyn, Ilaahay naxariistiisa ayaa ka weyn. Dunuubii ka mawjilbaxri bal hiya akthar, ka mithli ljibaali shummi bal hiya akbar, walaakinahaa cinda alkariimi idaa cafaa janaaxun min albacuudi bal hiya asqar. Sheekh Abdulqaadir Jiilaani yaalaha la yidhaahdaa kelimaadkaas. Dunuubii, dembiyaashaydu, ka mawjilbaxri, badda hirkeedoo kale wey, bal hiya aktar, waaba ka badan tahay. Si uu isu liidayo fiiri. Ka mithililjibaali shummi, buuraha dheerdheer oo kale weeye, bal hiya akbar, waaba ka sii weynta. Walaakinahaa, dunuubta sidaasihi, cinda alkariimi, Allaha kariimka agtiisa, idaa cafaa, hadduu dhaafayo, janaaxun, garab oo min albacuudi, kaneeco garabkeeda oo kale wey, bal hiya asqaru, waaba ka sii yar tahayba Ilaahay agtiisa haddii Ilaahay dhaafayo. Marka waxaa weeye naxariista Ilaahay lagama quusto. Qofka naxariista Ilaahay ka quustay waa qof lunsan wey. Waman yaqnidu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Waayahay, wa an yatuuba, wayanbaqii, waxaa habboon qofku an yatuuba, inuu toobad keeno, toobatan, toobad, toobadaasoo saxiixatan fayow, kulamaa, mar kasta oo waqaca uu ka dhaco, minhu, qofka xaggiisa, dembun, dembi, inuu toobad keeno. Fa innahu, Ilaahay tacaalaa sarreeye, yuxibu, wuxuu hawaabiyaa, almuttaqiina, ee attawaabiina aan idhaahdo, attawaabiina, kuwa toobadkeenidda badan. Qofka toobadkeenidda badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hawaabinaya, ajar iyo xasanaad uu ka siinayaa dheh. Maxabada la tilmaamayahay waa laasimkiisa loola jeedaa oo hawaabin ah, yacni ciqaabi maayo, wuxuu siinayaa ajar iyo xasanaad iyo khayr wanaagsan oo uu janno ku mudanayo. Wayanbaqii, waxaa kaloo habboon, caawa casharku waa tasawuf, inuu kitaabka ku khatimo rabaa sheekhu tasawufka. Tasawufku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye tasawufku asal ahaan mabniyun cala alkitaabi wasunna, Qur-aanka iyo xadiidkuu salka ku haya. Hadda intaan sheegaynoo dhan adilo waxay leedahay Qur-aan iyo xadiid isugu jira. Waxaa la soo arooriyey adiladii qaabkii qofku naf iyo shaydaan ula dagaali lahaa, naftiisu siday ugu sifoobi laheyd dhaqanka wanaagsan, siday uga badbaadi laheyd dhaqamada xun. Waa intaas. Waxaa la yidhaahdaa ityaanu sunnati kalwaajib wa tarkulkaraahati kalxaraam. Sunnadoo loola yimaado sidii waajibkii, waajibkaa taga inta iska daysid, karaahadoo looga dheeraado sidii xaraamtii xaraamad ku dhacday inta iska daysid. Mustawahaas weeye mustawaha dadka ahlu tasawufka ah ay qofka ku tarbiyeeyaan oo ahlu suluuga ah. Sidaasay ku tarbiya tasfiyatu nafs, tasfiyatu nafsi wa tahdiibuha can alradaa'il waalmasaawi. Wax alla waxa xun inay naftu ka harto weeye tarbiyadoodu. Beenta ha layska daayo, xanta ha layska daayo, khiyaanada ha layska daayo, ballanka baxyada ha layska daayo, wahaakada. Intaas waa intii aad beriga ka noqonaysay. Qur-aanka akhriskiisa badi, Istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, toobadkeenkii badi. Dhinacaasina waxaa weeye almaxaamid ama makaarim alakhlaaq, macnihii qofku inuu wixii xunna ka fogaado, wixii wanaagsanna la yimaado, waa derajada ugu sarraysa oo ibnu aadamku uu gaaro. Marka macnuhu saas weeye, qofkii ku camal fali karaa wax weyn uu ku gaarayaa, naftiisa waa tarbiyaynaya. Marka wuxuu yidhi waa an yatuuba, inuu qofku toobad keeno ayaa habboon, toobatan toobad, toobaddaasoo saxiixatan saxiixa. Towba saxiixa waxaa la yidhaahdaa shareecada daahirkeeda inay toobaddu waafaqsan tahay. Saddex shardiya ugu waaweyn toobadda, nasuuxana waa la yidhahda, saxiixana waa la yidhahdaa. Saddexdaa shardi markay leedahay: kow, dembiga uu qofku ka toobad keenayo waa inuu ka dhex baxaa, aliqlaac can idembi. Dembiga haddaa weli ku dhex jirtid toobad ma laga aqbalayo, waa midda koowaad. Labo, inay kula xun tahay oo aad ka qoomamootid. Annadamu tawba, waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka astaanta lagu yaqaano inuu taa'ib yahay, inuu ka shallaayo yidhaa xad ka doontay waxaan xumaantooda, oo aan dembigii la macaanayn, iyaduna waa shardi kale. Shardi saddexaad waxaa ah alcasmu calaa an laa yacuuda ilayh, markaas uu toobad keenayo inuu go'aansado dembigaas inuusan mar dambe u laaban. Inuu u laabo doonayo in kale Ilaahay baa ku shuqul leh, lamana oga, laakiin niyadaada, inama alacmaalu biniyaati, niyadaadaad waxaad ku soo xasilsanaysaa inaada u laaban, Ilaahayna waa weydiisanaysaa inuu kaa xifdiyo subxaanahu wa tacala. Saddex shardi soo maaha? Saddexdaasaa ugu waaweyn haddii aysan ahayn xuquuqu bni aadam, bani aadam xaqa uu kugu leeyahay, dembigu hadduusan ahayn dhaawacaad ku dhigtay, waa daqar, waa dishay, hantidiisiyaad qaadatay. Taas shardi afaraadaa weheliya oo raddulmadaalim la yidhaahdo aw ilistixlaal, inaad xaqii qofkaas bani aadamkaahi kugu lahay u gudid ama inaad musaamaxa inta ka dalabtay oo ku saamaxo. Labadaas unbaad ku badbaadi kartaa oo toobadaaduna ay maqbuulo ku noqonaysa. Xoolaad ka dhacday, khiyaanaad uga qaaday, xeraday kuugu jiraan xoolihii, waana toobad keeni, shaqayn mayso. Celi xoolaha marka hore. Toobadaada waxaa ka mid ah xaqa ibnu aadamka inaad ama u celisid ama aad ka istixlaal dalabtid oo isagu ku cafiyo. Toobadda saxiixada ahi waa midaas: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Toobadda nasuuxada ahi midaas weeye, oo toobadda shuruuddaas leh yaa la yidhahdaa tooba nasuuxa. Waayahay dheh, sharaxaas hoose fiiri. Fa innahu Ilaahay tacaalaa sarreeye yuxibu wuxuu thawaabiyaa attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Toobadkeeniddu maxay noqonaysaa? Bian yaqlaca, waa inuu ka foqo, can ilmacsiyati lilaahi tacaala, Ilaahay darteed waa inuu uga foqaa, fil xaali, xaaladaasuu rabo inuu toobad keeno. Wayandama, waa inuu ka shallaayaahu ka qoomamoodaa, calayhaa macaasidii, filmaadi, waqtigii hore tegay ka tagtay, min xaysu meeloo kownuhu ahaansheeda macsiyatan ay tahay, waa inuu uga shallaayaa. Wayaczima, waa inuu go'aansadaa, calaa an laa yacuuda ilayhaa, inuusan u laabanin iyadii, ow ilaa milihaa, ama iyadoo kale, fi lmustaqbal. Saddexda shardiyo asaasigaa wey. Shardiga afaraad xuquuqul insaan uu ku tacalluqaa, dadka xuquuqdooda. Wa an yulaasima, inuu laasimo ayaa habboon. Wayanbaqii, waxaa u habboon qofka, an yulaasima, inuu laasimo, taqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala, fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa dhammaantood, axwaasha adaahirati muuqata iyo walbaatinati midda qarsoon. Markaad dadka la joogtid iyo markaad kaligaa tahay waa inaad maaragtay Ilaahay isku si uga baqdaa. Fa ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah you Ilaahay thawaabinayaa, muttaqiintuu Ilaahay thawaabinayaa subxaanahu wa tacaala. Waayahay, sharax dheer oo halkaas ka dhigayaahoo macaani fiican ah, laakiin kama gaarnay, aduu hadhow hoos ka daalaco. Wuxuu yidhi: fa ina Allaha yuxibu almuttaqiina. Wa an yabcuda, waxaa uu habboon qofka, an yabcuda, inuu ka fogaado, can adiyati alkhalqi, khalqiga dhibiddiisa. Inaad dadka dhibtid waa inaad ka fogaataa. Wa can itasabubi, inaad sabab u noqotid, fiihaa, dhibiddii khalqigana, Bikayri xaqin, xaq la'aana aad ku dhibtid, waa inaad ka fogaataa. Adugu ha dhibin, in la dhibana sabab ha u noqon. Wa an yukhallisa, inuu ka fakiyo ayaa ku habboon qofka, nafsahu naftiisa, mastadaaca intuu awoodo inuu ka fakiyo, min xuquuqi illaahi, Ilaahay xuquuqdiisa, tacaalaa sarreeya uu Ilaahay ku leeyahay, salaadihii iyo wixii lamidka ahaa. Min xuquuqi illaahi kaazakaati waalkafaarati, iyo wa min xuquuqi alkhalqi, dadka xuquuqdooda, khalqiga xuquuqdooda, kal qusuubi, dhicitaankii weeye, walwadaa'ici, iyo wixii inta loo dhiibtay lagu ammaanay dheh. Waxyaabahaasoo dhan inuu gudaa la rabaa. Marka waxaa wanaagsan inuu naftiisa ka fakiyo xaqullaahi iyo xaqu bni aadamba qabla khuruujihi, intuusan ka bixin, min addunyaa, adduunyada, walow bilmusaamaxati, saamixid la saamaxaba ha uga baxo, musaamaxadaasoo min ahlihaa, xuquuqda ehelkeedii xaggooda ka ahaatay. Qofkii xaqaan lahay hadduu ku saamaxo waa ka beri noqotay. Waliyuusi, ha u dardaarmo, bidaalika, raddulmadaalimkaas iyo xuquuqda guditaankooda ha ka dardaarmo, in lam yatamakan, hadduusan makansan, minhu raddulmadaalimkii, xaqii inuu iska celiyo oo uu iska gudo hadduusan makansan, ha ka dardaarmo in laga gudo fii xayaatihi, intuu nool yahay dheh. Walyakun, ha ahaado qofku, xariisan mid ku dadaalaya, cala albucdi, inuu ka fogaado, can macaasi illaahi tacaala, Ilaahay macaasidiisa. Wadaalika macaasida laga fogaanaya kalkadibi, beentii oo kale weeye, wa shahaadati zuuri, markhaatiga beentaa weeye. Shahaadatu zuur dembiyada kabaa'irta ay ku jirtaa, ummaddana waa lagu ebteleeyey. Dad markhaatiga u furaa jira in hanti la siiyo oo ku shaqaysta. Hebel hebel noo raadsa, xoogaagaagaad leedahay, kaale i markhaati fur. Dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ay ku jirtaa, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wal aymaani, dhaartii weeye, alfaajirati, ee beenta ahayd, faajirada ahayd, waa dhaar beena. Waxaa u badan dadka maaragtay ganacsadayaasha iyo ah oo maaragta badeecada gadaya, si qofkaasi oo uga gato ayuu inta qiimo sheego uusan ka soo bixin haddana ku dhaaranaya, wallaahi intaasuu aniga iigu fadhiyaa uu leeyahy. Marka intaas ka yar kaama sii karo. Wuxuu rabaa qofkaas inuu deeqsiiyo intuu rabo inuu ka siiyo, laakiin hadda muxuu ku kasbanayaa? Alyamiinu alfaajira, waa beenta warka ah oo dhaarta. Waayahay, ha iska ilaaliyo. Walyakun, ha ahaado, xariisan mid ku dadaalaya, cala albucdi, inuu ka fogaado, can macaasi illaahi tacaala, Ilaahay macaasidiisa. Wadaalika macaasidaasee kalkadibi, beentoo kale weeye, iyo wa shahaadati zuuri, markhaatiga beentaa, iyo wal aymaani, dhaaryaashii, alfaajirati, ee faajirada ahayd, beenta ahayd, alkaadiba. Walkhawdi, tiimbasho ha iska ilaaliyo. Ku hadlid weeye waxaa laga hadlayaa. Tiimbashada la sheegaa meeshan ilaa hadda badi ma taalle. Fii acraadi innaasi, dadka cirdiyaashooda, nasabkooda in wax laga sheego, iyadana ha la yska ilaaliyo weeye. Walyakun xariisan cala albucdi, inuu ka fogaado, can ilkhawdi, inuu ka hadlo, fii acraadi innaasi, dadka nasabkooda iyo walifsaadi, fasaadin inuu maaragta ka fogaado, fii maa shay dhexdiisa uu ku fasaadiyo, shaygaasoo baynahum, dadka ka dhexeeya. Xawaastiisa iyo xubnihiisa waxaa la rabaa sharcigu wuxuu idmay keliya inuu ku qabto yaa la rabaa, uusan wax kale ku qaban. Walxasadi ha ka fogaado. Walxasadi, xasadka waa midka dadka lagu ebteleeyey. Alxasadu yaakulu lxasanaati kamaa taakulu naaru lxadab, iyo wagayri daalika, kaas kayrkiisuu yidhi, oo dunuubtii kale ah iska ilaaliyo. Walyuwaadib, qofku ha daa'imo, calaa daacati mowlaahu, naasirkiisii Ilaahay ahay daacadiisa ha laasimo. Waayahay, wayushqil, ha ku shuqloomo oo naftiisa ha ku shuqliyo, bihaa daacadii, awqaatahu, waqtiyaashiisa, muddata xayaatihi, inta uu nool yahay. Facasaa, wuxuu mudan yahay, an ya'tiyahu, inuu u yimaado qofkii, almowtu, dhimasho.
Walxaal huwa isaguna calaa xaalatin, xaalad korkeeda uu ku sugan yahay, xaaladaasoo mardiyatin, mid laga raadi yahay ah, oo markaas fa yalqa Allaaha, Ilaahay qofka uu la kulmo, tacaalaa sarreeye, walxaal huwa allana raadin uu raadi ka yahay canhu isaga xaggiisa. Allahu akbar. Allahuma rda cana wa can ilmuslimiin. Wuxuu yidhi sheekhu markan waa ducaynayaa, dardaarankiisii waa dhammaystay, wuu ducaynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: nas'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, casa qaalibahay wajalla weynaaye, oo wanatawasalu aan ugu tawasulaynaa ilayhi Ilaahay intikaa bijaahi akrami khalqihi, Ilaahay khalqigiisa kan ugu khayr ka badan jaahiisa, waa Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, kan ugu karaamada badan calayhi cala Allah. Waxaan ku weydiisanaynaa Ilaahay an yucaamilanaa, inuu nagula mucaamalo, biridaahu, raadi ahaanshihiisa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Aamiin ya Allah. Waa uu ducaynayaa sheikhu, ducadiisun mustajaabo weeye, saasaan aaminsannahay. Ilaahay hanoo aqbalo. Marka waa aaminsanaynaa. Nasaluhu, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, caza wajalla, oo wanatawasalu aan ugu tawasulaynaa ilayhi ila Allah, Ilaahay intikaa subxaanahu wa tacaala, bijaahi akrami khalqihi, khalqigiisa kan ugu karaamada badan jaahiisa, calayhi cala Allaahi ay cinda Allaahi tacaala ugu karaamo badan, yaan waxaan ku weydiisanaynaa Ilaahay an yucaamilanaa, inuu Ilaahay nagula mucaamilo oo nagula dhaqmo, biridaahu, raadi aanshihiisa, fi dunyaa, dunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba. Aamiin. Wa khusuusan, gaar ahaan, cinda qabdi arwaaxinaa, nafafyaasheenna markii la qibdooda agteeda, wa fii qubuurinaa, qubuuraheenna intaan ku jirno dhexdooda, wa yowma alfazaci, argagaxa akbari ee weyn maalintiisa dheh. Waa maalinta suurka la afuufo weeye oo xaalku culus yahay, oo maaragtay naarta Jahanama ay ka soo fakanayso malaa'igtii hoggaankeeda haysay. Yowma alfazaci alakbar inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagula mucaamilo biridaahu dheh, maca usuulinaa, asalyaasheennii micigooda, wa furuucinaa, iyo faracyaasheenna, ahay, wa xawaashiinaa, iyo dhinacyadeenna kuwa ah, xawaashideenna, adeeryaasha iyo abtiyaasha iyo eedooyinka iyo habaryaraha iyo kuwaasaa xawaashi la yidhaahdaa, wa ashyaakhinaa, iyo mashaaikhdeenna, wa axibatinaa, iyo kuwa aan jecelnahay, iyo walmuslimiina, muslimiinta, alaxyaa'i, kuwa nooloo, minhum, iyaga ka mid ah, iyo walmayitiina, kuwa dhintay dhammaantood Ilaah inuu kula mucaamalo. Aamiin. Subxaanaka, la nasahidaada ayaan ku nasahayaa, Allaahuma yaa Allahu, wa bixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga. Ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay inuusan wujuudka dhehaysayn ilaa anta, adiga maahane. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, Ilaahu waa kuu soo laabanaya. Walxamdu, xamdina, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alihi rabbialcaalamiin, khalqiga oo dhan iska lahay. Xamdan, xamdi baa Ilaahay u sugnaaday, xamdigaasoo yuwaafii, oofinaya, nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisa, oo wayukaafi'u, u beegtooma, masiidahu, siyaadooyinka Ilaahayna siinayo. Yaa rabbanaa, Allehenow, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, xamdi, kamaa sidii yenbaqii, ku habboon, lijalaali wejhika, wejigaaga weynankiisa, wa cadiimi suldaanika, iyo qudradaada, awooddaada ee weynankeeda. Allaahumma yaa Allaahu, salli, u naxariiso, wasallim, nabadgelya, wabaarik, barakay, calaa sayidina, sayidkeeni, Muxamedin, Nabi Muxameda, sala allahu calayhi wasalam, cabdika, addoonkaaga ah, wa nabiyika, nabigaaga, wa rasuulika, rasuulkaaga, annabiyi ee nabiga ah, alummiyi, aan wax qori jirin waxna qoraala akhri jirin, wa calaa aali sayidinaa, sayidkeennii aalkiisa korkoodana Ilaah u naxariiso nabadgeli, Muxamedin, Nabi Muxamed ah, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisa, iyo wa duriyatihi, carruurtiisa, iyo wa ahli beyti, ahlu beytkiisa dhammaantood, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, oo wasallamta, aad u nabadgeliso, wa baarakta, aad u barakaysay, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Ibraahiima, Nabi Ibraahim ahay, wa calaa aali sayidinaa, iyo sayidkeennii aalkiisa Ibraahiim ah, filcaalamiina, xaaliyihiin caalamiinta dhexdooda. Innaka adigu Ilaahayow xamiidun, alla la mahdiyey ayaa tahay, majiidun, haddana sharaf leh. Sidaasoo maaragta salligaas you sheikhu ku dhammaystiray Ibraahimiyada la yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.